Ninkii hamigu dhibaayay hawl ku taxee yaa dhowaan baradkow hadheeliin. Abti macaan, dalku adeer joogis buu kaaga baahan yahay, dadku maamul bay kaaga baahan yihiin. Hallow, dadku waa Somalilander, adeer macaan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilandna dastuurka Somaliland baa u baneeyey in la sharfro oo la maamuuso, isagii ciidankiisuba sida militariga u socdaan. Sharciga dastuurka qaranka Somaliland bay xagga hoose ka xaquuqantay, qalbi dhac. Ma fahantay? Annagu maanaan qorin, qalbi hadeeg, waa dastuurka sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kasta oon kaga hadlayaa yaa aragti xumada dadka ka qaba Muuse Biixi. Adeer macaan, waxaan halka ka sheegayaa dowladii dhannayd ee Somaliland ay dadku soo doorteen ee ummadda dhexda ahayd ee dadka u shaqaynaysay inay ka masayrsantahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee shan toddobadiisii sano ama shantiisii sano ya sharaf iyo karaamada ku dhammaystay ayay ka masiirsan yihiin. Waa nooc minal masayr, walaal. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: labada nin aad doonaysaan inaad isbarbar dhigtaan, inaad isma barbar dhigi kartaan. No, isma barbar dhigi kartaan. Never you ever. Ismana bar aabahoodii hore, aabayaashoodii hore ayaa kala adkaa, qalbi. Qodob baan kuu sheegayaa: Muuse Biixi Cabdi wadanka nin ka bax la odhan karo maaha. No, nin dhuhdhuh iyo dhaqdhaq loola iman karana maaha. Shalay wuxuu falayna guskiisu ku falay dixinyihiisa. Doobi ayuunbaa doobi kara, qalbi. Ee ninkii mashxaradi jiray durbaan haddii loo dhiibo tumi garan maayo. Ninkii ilililili garanayay haddii durbaanka loo dhiibo lagu idhaahdo ka garaaca qaybta laxanka, kama garaaci karo, walaal, kama garaaci karo, because wuxuu bartay mashxarad, mashxarad buu bartay, walaal. Eegada farqiga u dhexeeya kuu sheegaya labada madaxweyne la iskarab wado. Yaa midii dalkiisa markii la baabiinayey ee shicibkiisa iyo maatidiisa la leynayey Siyaad Barruu dabadhilif u ahaa ayuu u fadhiyey Ruushka. Midna xabadu laabta u dhigay, adeer macaan, isagoo baylooda intuu dhigay wuuri wixii horeba quba ayuu laabta xabadda u dhigay. Abti macaan, say dhinacaa kaga dhacdaa, say taa kaga dhacdaa, markaasay taa kaga dhacdaa, say taa kale kaga dhacdaa. Habeenna dalkiisa iyo dadkiisa cadaawa inuu ku dul baashaalo umuusan ogolaan. Dowladdii Muuse Biixi Cabdi yaa dastuurka Soomaaliya in Somaliland gudaheeda lagu dhex wadwado kamaysan dhicin, adeer macaan. No way, kamay dhicin. In maxaan ku dhahdaye cadowgii gudaha Somaliland ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland baalaha ka rifayey, adeer macaan, umuusan mashxaradin oo ilma adeertii intuu soo dhaweeyey, yaa ilma adeertiisii Muqdisho kaga maqnayd Muuse intuu soo dhaweeyey, abti macaan, umuu jaasinde. Qarannimada farqiga u dhexeeyaan kuu sheegayaa. Nin la haysta ah, nin la haysto oo aan gelinayn damiir dowladeed, because qofku markuu dabadhilif yahay ma yaqaano damiirka dowladda. Dabadhilif markaa tahay ee dabadhilifnimo soo martay, yaa ma taqaanid dhaqanka dowladda iyo qaabka dadka la iskugu wado ma taqaanid. No way, mana baran karo, ha ka yaabin, adeer macaan. Aragtida Muuse Biixi hadday idin dhibayso, nin adagoo sidiisa dhiibsan baad meesha keeni lahayd. Nin adag oo sidiisa dhiibsan oo suudhka markuu xidho saa u tiiriya, sidaa usoo tiirinaya suudhka, adeer macaan, suudhka nin saa usoo tiirinaya ayaa keensan lahaydeena. Mara jilicday maydaan keenteen horto. Ilma adeerayaal, lama kaa xanaaqaan, qalbi. Tan idinkaa dhigay, anna waan dhagax dhigay. Hadeeg qalbi, ha xanaaqina. Nin waxaa keenteen busto oon aragti lahayn, saamayn aan lahayn. Miyaydinu soo iibin saamaynta dee, walaal? Miyaydinu soo iibin saamaynta? Muuse Biixi Cabdi hadduu iska soo tooso isra maqaaxidaa shaa iskaga doono, qalbada idin jabaysa, walaal. Muuse madaxweyne kamaa dalka. Waa markayagii baa laydinku siiyey, qori afkii laydinkuma siin. Waa markayagii isaaqnimo waanu ka baxnay, wallaahi waanu ka baxnay, waanu ka baxnay annagu isaaqnimadii. Wallaahi waa markayagii waanu gumownay baa laydinku siiyo. Yaanay tolka iyo dadka ka dhex bixin oo aanay tolkooda iyo dadkooga ka dhex bixin ayaa laydinku qabasheeyey, adeer macaan. Waa markaygii baa laydinku siiyey. Xabad kumaydaan keenin, umaydaan soo dhiman, umaydaan soo beerdhigaalin. Nin dalka wax gashaday ama Cira waayo, Cira waa kii lahaa shalay toole xabadda isku dhiga, xabadda isku dhiga. Muusena muxuuna lahaa? Muxuuna lahaa? Hablaan adeerka oo haw sharaabdee hooyadin wase bilaa surwaal baa tiine, sharaab buuna lahaatay annaga Muuse. Muuse muxuuna lahaa? Muxuuna lahaa Muuse? Dadka aniga i matala iyo dadkaan ka soo jeedo iyo dadka aniga iga hadlaba stop buu yidhi Muuse. Adeer macaan, dalku waa dadkii, dadkuna waa Somalilander buu taagnaa. Ma inuu dagaalami kari waayo kulati?
Ma inuu waxaan dhacaya ka indhalaayay kula tay? Adeer macaan, afar baan kuu tirinayaa reerkiisoo reer Samatara oo Hargeysa caac kaga siiyey. Afar keliyaan kuu tirinayaa oo reerkiisa Somaliland Hargeysa bartankeega, adeer macan, markay dhaadu bilaabanto dhuusada dadka ku xidhi jiray. Ma kuu tiriya anuu? Iga qabsa shiina dhibida. Ma haysaa Guray Saalax? Ma haysaa, adeer macaan? Ma haysaa, maxaan ku dhahdaayey, iisoo sheegaysa tawe dhaqanqaran ninka qaba caruurtiisa iyo familkooga mataqaanaa? Intaa yara suuqa Hargeysa iyagaa xidhan jiray. Waxaad moodsaa inuu ciyaalo suuqiintiisi iyo intiisii waalayd uu soo kaxaysan kari waayaad moodsaa. No, iimaanlaan bayda ku kacsan, iimaanlaantayda ku kacsan, Muuse kuma kacsana. Xaqiiq baan dii sheegayaa. Iimaanla-aantii 92-kii idin haysay baa maantana idiin muuqata. Laakiin dal ma wadi kartaan, dad ma kala hagi kartaan, ma maamuli kartaan, waayo dhaqanba uma lihidinba. Because nin wax gashaday unbaa gurigu dhistay dib u ilaaliyaa, laakiin nin bililiqo ku yimiday ma yaqaano dee micnaha leedahay, ma yaqaano. Nin bililiqo ku yimiday ama nin gaaja keentay ma yaqaano dee micnaha uu dalku leeyahay. No way, ma yaqaano. Aka yaabin, adeer macaan, nin aan waxba soo gashan, nin aan hiilo soo gelin iyo sira harti baan walaalahayn. Haye, ka sheekee hadda, hadda ka sheekee. Sulaadiyiin baa la xidhxidhayaa. Ma waxay ka wanaagsan yihiin kuwii halkaas soo fadhiyay ee xilunaarka lahaa? Buu ka wanaagsan yahay Sabayste? Muu ka wanaagsan yahay Qalbi? Kuwii lahaa hablaha Habar Awal kalsoon iyo keeshili bay xidhaan, muu ka wanaagsan yahay Sabayste? No, adeer, kaalintaasuu noogu jiraa Qalbi. Faham waxan, kaalintaasuu noogu jiraa. Dee isxejiya, maxaa la calaacalaysaan? Dagaal baa usoo badheedheen, waxaa usoo badheedheen xasuuq, waxaa usoo badheedheen boob, waxaa usoo badheedheen iimaan la-aan, waxaa usoo badheedheen ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo baahan oo dhaxamaha dhacaya maanta, dhaxamaha dhacaya oo ku gaajoonaya. Inankii yaraaye shalay ku dul dabaaldegayay, inankii yaraaye shalay ku dul dabaaldegayay. Waar ma waxaa xushmayn kari weydeen? Ma waxaa xushmayn kari weydeen geesiyada cadowga haysta? Ma ilmo Cabdi Bootaan baa qalbiga u dhisi kari weydeen haddaydaan aabbahooda soo dayn karayn? Xataa aabbahood haddaydaan u soo dayn karayn ilmo Cabdi Bootaan, qalbi ahaan ma waxaa ugu dhisi kari weydeen? Qalbiga miyaa u dhisi kari weydeen? Miyaa ilaalin kari weydeen ilmo Cabdi Bootaan oo aabbahood maalin walba halkaa ku jiro, oo kun kale oo saraakiila oo boqolaal mudan oo reer walba leh, reer walba leh? Ma ixtiraami weydeen? Ma ku ixtiraami weydeen? Yaa ma ku ixtiraami weydeen? Intaa ma ku ixtiraami weydeen? Waayo ina Cabdi Bootaan umuusan dhimanayn, maxaan ku dhahday, umuusan dhimanayn Habar Jeclo, qadiyad buu dhimanayay. Shalayna umuu dhimanayn Habar Jeclo, SNM buu dhimanayay. Eegada, eegada, adeer macaan, caruurtiisiiyo joogta, reerkiisiyuu ka dhex maqan yahay. Waryaa, waxbaa la xeeriyaa. Dhagta haddii la jaro, dhagta haddii la jaro, daloolkaa hadha. Ma waxaa ixtiraami kari weydeen caruurtaas cadowga haysta aabahood? Ma waxaa ixtiraami kari weydeen boqolayaasha halkaa ku jira? Ma waxaa ixtiraami kari weydeen raggiina la haysto ayaa ixtiraami kari weydeen? Hanka haddii aad sabool ka tahay, saayid noqon maysid, adeer macaan. Hanka haddaad sabool ka tahay, yaa hore u socon maysid, adeer macaan. Habar Awal baa dal kale. War dumiya naw, dumiya, bal inay Habar Awal caana kaga daataan, bal inay caana kaga daataan, bal dumiya. Ciddii caana kaga daadanayaan? No, cidna caana kagama daadanayaan. Cid ay caana kaga daadanayaan ma jirto. Muuse Biixi maanta madaxweyne reereed maaha, laakiin waa nin reereed, waa nin reer Samatara. Reer Samatarna caawa hadday Hargeysa gilgili waayaan, waxaa laga dharka dumarka xidha. Ilaa adeerkii baa laynoogu yimid dee. Xaqiiqatan, adeer macaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa haddaa caawa saa u rixi weydaan, adeer, inta laguu jirsadaa loo joogsadaa. Yaa aaway Samatariski? Ma joogaan? Ma joogtaan Samatarisow? Caawa jaasku qalbi idinku idin maraya. Ha hahey, waayo maanta Muuse Biixi waa aabbihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa oday reereed, maaha maanta madaxweyne. Reerkiisaa difaacanaya, laabtuu garaacanaya. Odax dushiisa, diqsi dushiisa taagan maanta haddaa buubisaan, waa diqsiga dushiisa taagan maanta haddaa jiidhaan, waxa igu wallaahi iyo igu bilaahiya, yaa reer Samatar cid aan ahayn idinka xaaji qaadanaysaa ma jirto. Never ever. Cid aan reer Samatar ahayn, Shiina Dhibida, Cumar Tuur, maxaan ku dhahdaa, aaway afartii nin ee halkaa, maxaan ku dhahdaa, ka hadli jiray ee Hargeysa markay doonaan na damin jiray? Rub baa kuu sheegay.
Rag aan qorigooguba aqooninba, cashuur iyo hooyadii iyo maxayba aan qorinba, sida doono u dhaco ayuu adeeru yahay adeer. Ha nabadu ummadda waxaa loo danaynayay, shicibka reer Somaliland baa loo danaynayay, ummaddaa loo danaynayay. Shalay taad dhigteen ceeb ka weyn oo taariikhda gelaysaa fil caalam, askartii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo baahan baahan oo maxaan ku dhahdaye halkaa fadhida ya oo aan maxaan ku dhahdaye dugsi maanta wax ka dhigtaan haysan, oo aan mushahar haysan, mushaharkoogii aan la siin. Hadeeg intii agoonta ahayd maaha, waa inta nool ee dhaqdhaqaaqaysa quriga maanta la daalaa dhacaysa, oo aan cid wax siisay aan la ogeyn, oo aan meel tallaabadooda lagu warhaya aan la ogeyn. Ya ayaa inankii yaraayay shalay toole caayayey ya ee lahaa baga hala jabiyo, dhulka ha laga taago, yuhuud bay haayeen, baa waxau keensaday bug $250 lagu daawanayo. Gaajada, acuudu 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 acuudu, waa gaajadii oo Daahir yaa Shamis ah, gaajadii oo Daahir yaa Shamis ah oo qaawan weeyaan, gaajadii oo mudhi aan dariiro bilaadhara weeyaan.